Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Yaxye. Waan idin salaamaya meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Umu Yaxye weeyaan. Kanaalka igala socotaan ama iga daawanaysaana waa Umu Yaxye Star weeyaan. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Intaa kadib, insha Allahu, caawana waxaan inoo sidaa alaabta aadka u quruxda badan leh. Waxa weeyaan waa casho yar oo aada u fudud weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntaba cuntaday ka fudud tahay, haddana ka tayo badan tahay. Insha Allah inaan raadinaa qurux badan. Halkaas waa qudrad, maasha Allah, tabaaraka Allah, nooc walba leh. Waan soo iibiyey qudradda iyadoo sideeda, freezerkay ku jirtaa, dukaan walba way taallaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qudradan, wax kale kuma jiraan. Waxaa ku jirta kaaroodkii baa ku jira, waxaa ku jira broccoli ama maaragtay bahashan ay yidhahdaan kuusadii baa ku jirta, waxaa ku jirta, allahuma salli ala, barbaroonigii, waxaa ku jira kaarootadii, waxaa ku jirta beanskii, waxaa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, aduu waa qudradii oo kaabashkii oo dhowr laba nooca aad bay maaragtay qudradii oo dhammaystiran weeyaan. Kanna waxa weeyaan kalluun weeyaan, fish weeyaan, caruurta loogu talagalay, caruur ilmaha caruur baa ku qoran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan ku sameeyey waa yogurtkii, sida caadadu ahayd u samayn jiraa garanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawaashadiisii wixiisuun baan ku daray. Waa kaas yogurtkii, maasha Allah. Halkana ceesh baa yaala. Ceeshkaas maarata waa lagu cuni karaa, qudradaa lagu cunaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan fishkii, maasha Allah, siduu maarata u dubmay iyo siduu yaba arkaysaan, maasha Allah. Yogurtan anigu aad baan u jeclaysaan idin sheegay, caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, caruurta siiya, cuna, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo tijaabiya. Dee kaliya laa baan idiin soo salaamaya, ka faa'iidaysta insha Allah. Ducada iyo maarata dhiirigelintuna waa xaggiina. Haddii aad nala joogi jirta, insha Allah, welcome, soo dhawow marar badan. Raaligelintaada insha Allah iyo raaligelintiina kama daalayno. Haddii aad maarata nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka, sidii wixii cusub aynu soo gelina aad ula socoto. Mar walba cunto qurux badan oo tayo leh, waxyaabo badan oo maarata qurux badanna waan inoo soo wadnaa, sida qurxinta guryaha oo kale iyo maaragtay kolba dee qof walba maaragtay siduu isagu waxu maaragtay u qurxistahay, sida maaragtay had iyo jeer guryaha iyo quruxdooda. Waxyaabo maaragtay badan oo kale aan jecel inaan idinka faa'iideeyo insha Allah. Dee soo dhadhawaada, hawsha way isdaba socotaa insha Allah. Kanaalkiina si fiican ba maaragtay kor ugu soo qaadeen, share gareeya si walaalo kale uga faa'iidaan. Kaliya laabaan idiin soo salaamaya meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, idinka iyo eheladiin iyo awlaadiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada haddaba walaalaha qaaliga ah insha Allah. Waa kaa jig, maxaan ku sheegay, fishkii 15-ka xabadood baa ku jira, maaragtay kalluunka yaraa quruxda badnaa arkayseen sidaan u sameynay. Insha Allah waan idila qaybsanayaa. Waa tan, caruur baa ku qoran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga kale haddii aan u rogo, waa kaas, 220 baa kuleelka loo keenaya ovenka. 15 mirir ilaa 17 mirir baad ku samayn kartaa. Haddaad shiilaysana waa kaa 5 mirir ilaa 8 mirir. Marka de waa hawl yaroo fudud weeyaan, casho yaroo aada u fudud oo carruurtuna aada u jecel yihiin baan jeclaaday inaan idinka faa'iideeyo, saan idiin sheegay. Markaa soo dhawaada insha Allah. Hadda kanaan inoo furayaa. Qudradina waa tan, waa qudradii oo dhammaystiran weeyaan. Freezerkan ka saaray, cabar baan banaanka yara dhigay. Marka insha Allah waa kaas, qudradaas isticmaalayna. Bal digsiga markaan ku shubaya siday tahay hadda waadi ka arkay iyadoo bislaatay, imkaan aad arka insha Allah iyadoo qaydin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan digsigii. Waxaan ku shubay insha Allah qudradii baan ku shubay. Wax saliidi kuma jiraan, waxbana kuma shubin, sidaa arkaysaan. Waa taas, baasha dhanna wada isticmaalo uma baahni. Freezerkaaga iskaga ceshanaysa inta jeera doontada adigu ka dhiganaysaa. Waa beanskii, waa baradhadii, waa kaabashkii, waa barbarooniyadii, wax alliyaalo, waa kaaroodkii, wax alliyaalo wax ka dhima ma jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar oo saliid olivo baan ku dhibqinayaa, ila socda, saliid olivo waxaan ku darayaa insha Allah. Malqacadda aad bay u yartay, waa malqacadda teaspoontii, waa filfishi madoobeyd weeyaan. Inagu de wax yar iska maaragtay kulul ama dhadhan yar waan iska jecelahay mar walba. Haddana waxaan ku daraya insha Allah waa wax yar oo milixa oo far iyo suula, intaa mooye wax kale laguma darayo. Waan iga daboolay, haddaan ku shidayaa dabka insha Allah, la socda. Kana waa maqligii ama maxaan kuu sheegay bahalkii aan ugu talagalay inaan ku sameeyo maaragtay kalluunka ku sameeyo. Dabka weli kuma shidin, kalluunka intaasuu laaleegaya, si fiican ma u aragtaan insha Allah. Waa kaas, maaha inaan waxoo dhan aan u wada baahan aan wada sameynaya, intii markaa aan uga baahdo insha Allah ayaan sameynayaa. Maqliga aan ku sameynaya aad ayuu u yaryahay, maqli weyn maaha. Marka waa kaa insha Allah, halkaasaan isagana ku huurinaya, waan shiilayaa, ma ovenka ma gelinayo, dabkii baan ku shiday hadda.
Si uu iigu shiilmo, wax yar oo maarata oil liifa ah ayaan maarata ku dhaqinaya, insha Allah. Waa kaas, halkaasaan ku shiilaya. Qudradduna halkaasay ku huureysaa. Kalluunka isaga waxba kuma daray, wixii loogu talagalay waa lagu daray. Hadday huruud tahay, hadday maarata barbarooni tahay, alla wixii la marinayo dhan waa la mariyo, waxba kuma darayo. Yogurtka yaraa lagu cuni lahaa baan noo soo diyaarinaya, insha Allah. Sidaasay kusoo baxday alaabtii la huuriyey, la shiilay, la huuriyey.